Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday idiinna soo jeedin doonta anigoo Xamde Haybe ah.
Kole dadkeenu waa dad nadaafadda jecel, dad muslimna waan nahay, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa inayna mas-uuliyad iska saarin qashinka wixii dhaafsiisan gurigooda. Wixii qofkii guri nadiifa oo wanaagsan isagoo kasoo toosaya, haddana jaarka meesha ku soo baxo, waddadu soo maray, waxaa laga yaabaa qashin badan inuu yaallo. Marka dhaqankaas nadaafinta dowlad keliya laguma hadlayo, dadku waa inay qaataan dhaqan iska nadiifinta qashinka, waayo qashinka xanuunuu keenaa, cudurruu keenaa, waa la wada garanaya. Dad muslimna waan nahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid waliba inay meesha ay joogto, iyadoon dowladdu ugu baaqin, iyadu isxilqaanto oo ay qashinka agteeda mar walba toddobaadkii ugu yaraan hal mar ay si ololo oo kala iskaga nadiifiyaan.
Mas-uuladii aan dhalaye aan ku dhaadanow, mas-uuladii aan dhalaye aan ku dhaadanow, markuu dhibku yeedho kowaanu dhawaaqanow, dhibaatada taal arladaas wada dhowrayow, intii dhiigliyo lafaha dhuuxayo wadnaha maskaxdan idin dhaabane aan dhaleen lahayn, dhammaystiranoo caqliga dhaawac kama helo. Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada, nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysanaa, inaanay naga naaqus noqon baniyeysanaa.
Waxaanoo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel oo aan maanta mar kale ku eegi doono arrimo la xidhiidha cudurka kalooraha. Dhegaystayaal, weli waxaa noo socda qaybo aan kaga hadlayno cudurka kalooraha, annagoo toddobaadkii horena ku eegnay qaybo ka mida barnaamijkeenna, gaar ahaana ka hortagga xanuunkan iyo waraysiyo aan la yeelanay mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka deegaanka iyo kan degmada Gaashaamo. Maantana waxa aan si faahfaahsan ugu eegaynaa cudurkan kalooruhu waxa uu yahay iyo qaabka looga hortagayo, iyo weliba hadallo laga jeediyey kulan wacyigelina oo lagu qabtay tuulo hoos timaada degmada Gaashaamo.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin,
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Haddaba waa maxay cudurka kalooruhu? Cudurka kalooruhu waa shuban iyo matag degdeg ah oo ka abuurma bakteriya ilma aragtiya oo qofka uu ku dhacana fuuq bixiya, dabadeedna qofka tamartiisa wiiqa. Haddii aan horay loo daaweynna, saacado kooban gudahood uu qofku ku dhiman karo. Xaaladaha uu ku faafo cudurka kalooruhu: isticmaalidda biyo aan nadiif ahayn, isticmaalidda cunto aan nadiif ahayn, ilaalin la'aanta nadaafadda deegaanka iyo tashaqsiga, saxarada oo lala fadhiista meel bannaan ah, nadaafadda suuliga oo aan la isticmaalin ama aan sidii ku habboonayd loo adeegsanin. Siyaabaha uu ku gudbo cudurka kalooruhu: cabitaanka biyaha ku aafoobay cudurka kalooraha oo laga helo ceelasha, webiyada, harooyinka, baraagaha iyo qasabadaha, adeegsiga weelashan aan nadiifta ahayn ee cudurkani saameeyey oo loo adeegsado kaydinta biyaha iyo weelasha kale ee cuntada loo isticmaalo, cunidda cunto la diyaariyey Iyada oo aan marka hore faraxalkeeda la sugin, islamarkaana la cuno iyada oo aan sida ku habboon loo faraxalanin. Cunidda cunto ku aafowday cudurka iyo khudaar aan nadaafadeeda la ilaalinin. Cunidda cuntada aan si fiican loo daboolin, islamarkaasina lagu rido weel aan la hubinin nadaafadooda. Shubanka iyo matagga qofka uu ku dhaco cudurkan oo sida ku habboon aan loo asturin. Adeegsiga weelasha aan nadaafadooda la ilaalin ee uu adeegsado qofka uu ku dhacay cudurkan kalooruhu. Qofka u dhinta cudurka kalooraha marka la maydho lana xabaalo meydkiisa oo aan sida ku habboon taxadar loo samaynin, gacmahana aan la dhaqin. Siyaabaha cudurka looga hortago: ilaalinta nadaafadda alaabaha biyaha lagu kaydiyo, islamarkaasna in la cabo biyo la iska karkariyey ama la daweeyey, sidoo kalena mar kasta la caadaysto daboolidda weelasha biyaha lagu kaydiyo. Ilaalinta nadaafadda weelasha wax lagu kariyo iyo kuwa wax lagu cuno. In meelo kala gaara la dhigo cuntada la kariyey iyo tan aan weli la diyaarinin. Biyaha la karkariyey oo la qaboojiyo ama la daweeyo oo la cabo. Cunno sida ku habboon loo bisleeyey oo la cuno. Weelasha biyaha lagu shubo oo sida ku habboon loo dhaqo. Khudradda qaydhinka ah oo sida ku habboon biyo nadiif ah oo la daweeyey lagu dhaqo. Gacmaha oo biyo nadiifa iyo saabuun lagu dhaqdo. Waqtiyada muhiimka ah ee loo baahan yahay in gacmaha lagu dhaqdo biyo nadiifa iyo saabuun: diyaarinta cuntada ka hor, cuntada cunideeda ka hor, naasnuujinta ama cuntasiinta carruurta ka hor, saxarada carruurta kadib marka laga tirtiro, musqusha kadib, gargaarka qofka kalooruhu uu ku dhacay marka la siiyo kadib, qofka u dhinta cudurka kalooraha marka la maydho meydkiisa ee la xabaalo, asturidda shubanka iyo matagga qofka uu ku dhaco cudurkan kalooraha oo habboon in la aaso ama lagu rido musqusha, kadibna gacmaha saabuun iyo biyo nadiifa lagu dhaqdo. Saxarada carruurta oo lagu rido musqusha ama god loo qodo laguna asturo. Ilaalinta nadaafadda musqusha kadib marka la adeegsado musqusha in nadaafadeeda la sugo. Ilaalinta nadaafadda qashinka qalalan iyo qashinka qoyan. Calaamadaha cudurka kalooraha: shubanka iyo matag degdega oo u eg fuudka bariiska oo marar badan qofka la soo darsa. Cudurkani ma laha wax qandho ah iyo casiraad caloosha ah, kan oo haddii aan horay loo daaweyn qofka jidhkiisa fuuq bixiya, dabadeedna ay yaraato awoodda tamartiisu, oogada jidhkiisuna ay kogto, indhaha oo gota, afka oo qalala, dabadeedna uu qofka gaadhsiiyo heer dhimasho ah. Tallaabooyinka u baahan in la qaado wakhtiga lagu aafoobo cudurkan kalooraha. Marka laysku arko calaamadaha mid ka mida calaamadaha cudurkan, in la cabo sharaab kasta oo guriga laga helo oo ay sugan tahay nadaafadiisu. Haddii guriga laga waayo ORS, waa in la isticmaalo 1 litir oo biyo nadiifa oo lagu daray 6 malqaacadood oo malqaacadda shaaha oo sonkora iyo far iyo suul milix ah. In la adeegsado hal baakid oo ORS ah oo lagu daray 1 litir oo biyo la karkariyey oo la qaboojiyey, iyadoo la isticmaalayo muddo 24 saac gudahood ah. Ilmaha uu ku dhaca cudurka kalooraha ee weli naaska la nuujinayo waa inay marar badan hooyadu naaska ay siiso.
Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynayay.
Layniga caafiyo cudurrada dilaaga, si layniga caafiyo duumadiya qaaxada, si layniga caafiyo dabayshiya kaneecada, canugiyo ciroolaba, dhakhtarrada cilmiga badan horay ugula cararaa. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jir. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaad. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu caga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen.
Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay.
Hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa labada degmo ee Shiniile iyo Gaashaamo ka wada barnaamij wacyigelin la xidhiidha daryeelka caafimaadka carruurta iyo ka hortagga cudurka kalooraha. Waxaana dhowaantan magaalada Gaashaamo iyo tuulooyinka u dhowba lagu qabtay ololo wacyigelin ah, kan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi laga jeediyey fariimo wax ku oola oo la xidhiidha ilaalinta nadaafadda, gaar ahaana ka hortegidda cudurka kalooraha. Waxaana ka mid ah hadalladii halkaasi laga jeediyey kulankii lagu qabtay tuulada Xaaji Diiriye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waad garanaysaana, waa Roodo Cabdilaahi Faarax. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada habalayga Xaaji Diriye, haweenka, culimaaudiinka, odayaasha, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxa weeyaan, bal aad iyo aad marka hore waxaad u dhiga nuglaataan fariimaha qaaligaan idiin sidno. Fadlan, bal weliba hooyada dhasha jecel lehay waa inaad ogaato ood maaragtay dhegaha aad furato. Kow, fariinta caafimaadka ee laydin sidaa waxa weeyaan, hadda ka hor waa ogeydeen.
Waray dadkayga wuu yidhi, durba miyaa ilowdeen isagoon dugaagayn dadkeennii la layn jiray? Waray dadkayga, durba miyaa ilowdeen sidii adhi damaankii dadkeennii la layn jiray? Shalay bay ahayd shuban biyoodkii inagu dhacay ee waxaan ku idhi ambalaastii ma aysa ka timi ee Xaaji Diriya dadka ka guraysay. Marka waxa weeyaan hadda maanta ayaa la rabaa in laga qaato awood culus aynu isla kaashanayno. Waxaa la rabaa hooyadu inay badbaadiso carruurteeda. Kow, marka ugu horreysa waa inay ku badbaadiso naaska marka ay siinayso iyadoon faraxalanin. Waa ina ay intay faraxalato ay carruurta naaska siiso. Waa inay maxay toolay faraha ay ka maydho, saabuun ugu dhaqdo. Suuliyada waa inay u yaallaan saabuun carruurta ay u yaallaan, dadka waaweynna u yaallaan. Qof kasta oo suuliga gala ama saxarooda waa in maxay toolay saabuunta la yskaga dhaqaa. Saabuun haddii la waayo lafteeda, dambaska waa in la yskaga maydha. Carruurta waa in laga fogeeyo goobaha xooluhu ku xaroodaan. Kow waa dhulka laga qaato shuban biyoodka, digaagoo kale waa in la iska ilaaliyo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa markaa carruurta waxa hooyada u dana baa ilmahana u dana baa layidhi. Hooyada waxa u dana ayaa ilmahana u dana. Waxaa laga yaabaa ilmaha shumaya iminka inaynu hareeraha iska fadhiisanno oynu wada nimaadno halkaa, markaa waxaa ka dhalan kara dhib baa ka dhici karta. Waxa weeye markaa qofkaasaa shumaya, xafiiska caafimaadka waa inuu fariinta deg deg loogu soo gudbiyo. Laakiin dhammaan markaa dadkaasu halkan markan biyihii dhigo ee duqsigu isku taagay ee saxaradii taalle ee barkadihii ay galaan, khasab shuban biyood de waxaynu nahay khatar baynu ku sugannahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa hooyo kastoo ilmo jeceli waa inay badbaadiso. Hooyadaa wax badbaadisa, ninku waxba ma badbaadin karo, hooyada badbaadisa. Ta labaad cuntada. Mawduuca labaad waa cuntooyinka. Waxa weeyaan cunto qabow cidima cuni karto. Dheriga qaldiir saacadda tiraahda ninkii wuu soo socdaa, carruurta adhigii bay ka timi, islaantii way yar toostay, cuntadiiyo kulul waa in la cuno. Kadib cuntada hadha jeermis baa ka dhalan kara ee qabow. Hadiyo garaalo waxaynaana carruurta marka adhiga la qabto, waar hadha waa cunaana iska daaya ayaan nidhahnaa, ama carruurta maqasha la joogtoo kale. Taa lafteeda caanahan daboolayn baabu duqsi ka dhalan karaa, jeermis baa halkaa ka dhalan karaa. Marka khasab waxaa meeshii iman kara shuban biyood baa iman karaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa in la badbaadiyo taa oo carruurta cuntada qabow laga ilaaliyo, oo carruurta maxay toolay nadaafadooda la ilaaliyo. Saacad kasta oo suuliga carruurta la geeyo waa in loo maydho oo maxay toolay saabuun loogu maydho. Suuliga waa in la iska nadiifiyo. Haddii rabba xugmaayo, markaa hooyadu waa inay naaska marka ilmaha siinayso, iyadoo maanta oo dhan adhiga la joogto, waxaa laga yaabaa dhididay baaba ilmihii baabay gurigii kaga tagtayba. Ilmihii markii uu ku soo cararo way qabanaysaa, naaskii bay siinaysaa, way kulushay, dhiiggeedii waa kulul, dhidid baa naaskeedii ku dhacay, khatar bay markaan ku sugnay. Markay timaadee halkaa fadhiisato waa inay ilmihii naaskii ka maydho. Naaskii marka ay maydho, saabuun iskaga maydho ee faraxalato, ilmihii waa inay soo qaado oo ay maxay toolay naaskii ay ku dudo oo ay halkaa ilmihii ku badbaadiso. Iyaduna waa inay isbadbaadiso, ilmihiina uu badbaadiyo. Laakiin ilmihii dhib buu keenaya hadhow toole. Ilmihii wuu shumayaayey, ambalaas keenay, xaggan u yaacay. De marka hore may badbaadiso. Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya. Shalay waad ogeydeen, tallaal baan ka fulinaynay qabaleeyada xaggan Xaaji Diriya dadkii ku qornaa baan ahaa anagu ilaa dhanaan godan Calidhuuf. Marka waxa weeyaan taas boolyadoo kale waa in si adag loo qaato, waayo waxyaabuhu badbaadinaya ka mid ah reer Xaaji Diriye. Horumarka degmada Gaashaamo maanta waa Xaaji Diriye markaynu xaqiiqada isu sheegayno. Laakiin maxaa la rabaa? Bulsho fayow oo caafimaad qabta waa in la helo oo goobtii laga helo bulsho fayow oo caafimaad qabta. Haddii ilmihii intuu halkaa ku soo saxaroodo oo maxay tolo aan saxaradii laga maydhin, ama maanta o dhan ciidan uu ku ciyaarayo oo cuntadii aad siisid, dhib intee leg baa ka iman karta beella. Markaa fadlan waxaan idinka codsanaynaa, iyadoo wakhtiguna uu nagu gaaban yahay, in aad taa ka taxadirtaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kalena qaar ka tirsan dadka ka qayb galay wacyigelintan ayaa iyaguna fikradahooda ka dhiibtay sida looga baahan yahay ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo ka hortegidda cudurkan kalooraha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Carab Cabdi. Waxaan markan ka hadla xagga nadaafadda. Nadaafadda waxaana loo soo jeediyey wacyigelino badan, kuwaas oo ah in aanu ka hortagga u sii badan yahay, waxyaabo intaanay dhicin ka hortagooda in lasii fuliyo. Waxyaabaha kow waxaa ka mid ahaa.
Tallaaladii oo dhammaan naloo keenay halkan ilaa 10 tallaal. Waxaa kaloo naloo keenay radiogan oo naga wacyigeliya warbixinaha iyo caafimaadka aanu ka dhegaysanno toddobaadkiiba afar jeer. Toddobaadkiiba afartaa jeer waxyaaba uu ka sheego waxaa ka mid ah sida farxalka haddaba maayo carruurta loogu farxalo, dadka waaweyn marka baytalmayga iyo mid yar iyo mid weynba loogu tusaale loo siiyo oo loogu farxalo, haddii bayd maayo sida ilmaha loo jaqsiiyo, sida ilmaha loo nuujiyo, sida haddii bayd maayo caafimaadka dhammaantii meesha saxada leh looga fogaado, meelaha qashinka iyo dadka loo kala fogeeyo, xoolaha iyo dadka aan meel la isugu xarayn oo aan isku soo dhowaanin, isla markaana laga hortago wax kasta oo nadaafad darro keenaya. Wacyigelintaas aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa radiogan, kaas oo ah noo keenay mid qoraala iyo mid haddee bayd maayo wacyigelineed oo radioga laftigiisa ah, iyagana mahad baan uga celinaynaa. Oo dee dadku reer guuraaba u badnaa, annagu cawskaan ku faraxalan jiray berigii hore, cawska intaanu goynaan baan dee dibanka faraha iska marin jiray. Laakiinse waxyaaba waxaa la kordhiyay ah saabuuntii oo dhulka lasoo gaadhsiiyo, dawligii soo gaadhsiiyey, dadkii oo fahmay nidaamka ka hortagga noocuu yahayba waana la fahansiiyey si looga gaashaanto cudurrada markoo dambe hadday dadka ku dhacaan dawo badan iyo qarash badan keenaya, in ka hortagooda lagu ilaasho xagga wacyigelinta.
Maxamed Caydiid Abakor. Nadaafadda waanu ilaalinaa, xashiishka iyo waxyaabaha nadaafadda soo raacda waanu qaadnaa, waanu gubnaa. Xashiish baanu qodna, waanu ku shubnaa, waanu gubnaa. Dadkan waxaanu nidhaa qofkii baytameer gala aba saxaradu ka saxaroodaa, markuu soo saxaroodo gacmihiisa biyo saamo taydh ha ku maydho. Gabadhu markay wax karinaysa gacmaheeda ku maydha taydh. Markay ilmaha yar ee carruurta nuujiso ka shaqayso taydh ha ku maydho. Nadaafadda waanu ka shaqaynaa haddaan anagu qabaliga nahay, caafimaadkeygana aad iyo aad buu carruurta, odayaasha iyo dumarka iyo giddi nadaafadda qabaligan aad buu ka shaqeeyaa. Waanu la qabsanay xagga caafimaad sidii sanadkii hore shubanka u dhacay, waanu la qabsanay xagga caafimaadka, aad baanu ka shaqaynaa in caafimaadkan aad looga shaqeeyo. Waana soo dhaweynaa caafimaadkan noo yimi ee naga soo qayb gala heer federaal ka yimi, waana soo dhaweynaynaa.
Faadimo Ismaaciil Yuusuf. Marka ugu horeysa uskagaa la ilaalinaya, carruurta maryaha uskaga waa laga ilaalinaya, istijadana waa loo badinayaa, falaxalka waa la badinayaa, falaxalka waa loo badinayaa. Kowdhe gogosha, gogol uskagla hadduu ilmuhu ku sexdo meeshu dayacan tahay, cudur buu qaadaya habeenkii. Adoo maanta o dhan wax siinaya, haddana ilmuhu wax aad buu u xanuunsan karaa. Ilmaha adoo maanta o dhan wax siinaya, hadduu uskagu ku badayo, dayacu ku badayay, ishiisay ka muuqataa. Hadday dee arrinku waa uskagun baa laga sheekeynayaa, maaha suuligan. Uskagyo badan baa jira, caruuro badan oo dayacan baa jira oo uskagaysan, haddana wax la siinayo, haddana dhaqaaqaya oo naftoodun wax loo siinayo, haddana aan la eegan dayaca haysa, maradoo ku dhidida, uskagoo qaqabsada. Waa kaa naag iyo gaarinimadeedna weeyi. Baalidu waa qayb, gaariduna waa qayb. Markaa naagtii gaaridii gurigan iyo carruurta way isku wadaysaa, baalida dee loo taag heli maayo, see la yeeli? Dee waxaan odhan lahaa guriga marka aroorta hore cuntada la karsanaya, kijada horta ha la xaadho, weelkana ha laga xalo, weel nadiifana carruurta wax lagu siiyo. Carruurta iyadoo loo foodhaqamayo ayaan cunada la carruurta iyadoo loo foodhaq intii muddo karaa waa in loo cadayaa, maryaha uskagaa waa in laga saaraa. Had iyo jeer waa in loo dadaalaa markay xoolaha ka yimaadaan, waa in loo dadaalaa carruurta, loo maydhaa, nidaamka iyo uskagaba laga ilaaliyaa. Kowdhe haa kowdhe. Laakiin baalida waa qayb. Qashinku haddaan guriga daaradda aroorta hore la fiiqin, oon uskaga laga ilaalin, oon kijada magarata la maydhin, kijada weelka laga xalin, oo carruurta weelka uskagaa laga ilaalin, oo aqalka gogashooda la ilaalin, oo goyaasha la huwinaya la ilaalin, habeenkiiba xanuunku dhashaa. Mar kaleba ma dhashaa xanuunku, habeenkii buu dhashaa. Gogashan way ku seexanayaan buu ka dhalanayaa. Hadday ismu uskag yahay oo uu iska dayacan yahay, cudurku habeenkii buu yimaadaa. Gawdhe markaan dadku waa qaybta baalida gaarida, see loo yeelaya? Qaar badan baan fiiqaynba, aan weelka hadday doonaan u xalayna, hadday doonaan cunoo dhaqaaq odhanaya. Dee warku waa caynka.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira u lahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrasyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama fogaan.
Aday ku furan yihiin,
Daawayna inoogu filan.
Dawayna inoogu filan.
Waa tahay, bal markana aan u gudubno fariimaheennii gaagaabna ee la xidhiidhay wacyigelinta cudurka kalooraha.
Caafimaadkaagu gacantaada ayuu ku jiraa. Saxada caafimaadka, isticmaalka suuligu waa muhiim. Suuli la'aantu waxay wasakhaysaa hawada inagu xeeran iyo deegaankaba. Dhibaatada ka dhalata suuli la'aanta waxay sababtaa inuu diqsigu lugihiisa uu ku soo qaadayo baalashiisaba oo kaga soo qaado dhulka Suuli la'aanta awgeed lagu saxaroodo dibadda iyo bannaanada jeermiska ilmaaragtayga ah, si dhib yarna cuntada aan cunayno ayuu wasakheeyaa. Waxaa la xaqiijiyey in suulila'aantu awgeed ay u dhintaan cudurka shubanka iyo matagga kadiska ah kumanaan carruur ah. Sababta ka dhalata suulila'aanta dadka ku saxarooda bannaanada waxay xilli roobaadyada daadku iyo dhulka biyaha ay fadhiistaan ay ku soo darsamaan jeermiska ilmaaragtaga ee ka dhasha saxarada. Si loo xakameeyo loolana dagaalamo xanuunnada ka dhasha jeermisyada ilmaaragtayga ah iyo weliba joojinta iyo bannaanada in lagu saxaroodo, waxaa shakhsi kasta iyo qoys kasta iyo bulsho kastaba la gudboon oo loo baahan yahay inay samaystaan suuli, kaasoo leh goobihii faradhaqashada oo ay sida ugu habboon u isticmaalaan. Haddaba sida awooddooda ah ayaa qoys walba loo baahan yahay inay suuli ku dhistaan. Si haddaba loo abuuro tuulo ama xaafada ka badqabta jeermisyada ilmaaragtayga ah, islamarkaasina si aan kor u qaadno heerdaboolka isticmaalka fayadhowrka suuliga dalkeenna ee aadka u hooseeya, waxaa qoys walba, bulsho walba iyo si guud iyo gaar ahaaneedba looga baahan yahay inay ku dhiiradaan in bulshadu ay yeeshaan suuli. Isticmaalka suuligu wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadkaaga iyo sharaftaada. Xalku haddaba waa sidan: ha hilmaamin isticmaalka suuliga kadib inaad farahaaga si habboon ugu dhaqdo biyo kugu filan iyo saabuun ama dambas haddii aad weydo saabuun. Samaysashada suuligu iyo isticmaalkiisa habboon waxay kor u qaadaan nafaha bulshada, ayay badqab u horseedaa, kobaca dhaqaalaha ayuu dardargeliyaa, sharafta qofka ayuu kor u qaadaa, quruxda iyo bilicda deegaanka ayuu qurxiyaa.
Oo maxaad jirkaanka ku falaysaa?
Hooy, biyaan ku soo dhaaminayaa.
Oo ma jirkaanka sidaa u wasakhaysan ayaad biyo ku soo dhaaminaysaa?
Wiilkaygiiyow, sida ayna bareen shaqaalihii fidinta caafimaadka ee dhowaan noo timid, biyaha oo aynu iska daweyno waxay naga caawinaysaa in aynu iska ilaalinno cudurrada ka dhasha biyaha ee kadiska ah. Waxayna taasi tahay in aynu biyaha iska safayno iyo in aynu biyaha ku shubno ama ku kaydinno jirkaan uusan afkiisa ballaanayn, cidhiidhina uun ahayn, si loo nadiifiyo had iyo jeer. In aynu ilaheenna biyaha ilaashanno, sidoo kalena in aynu iska karkarno biyaha oonu qaboojinno, kadibna aynu isticmaalno, ayaa waxay naga caawinaysaa in aynu cudurrada kale ka hortagno oonu iska ilaalinno.
Waa sax wiilkaygiiow. Hadda kadib aynu samayno siduu aabbahaa inoo sheegay. Innakoo ilaalinayna nadaafadda biyaha, aynu si wada jir ah uga hortagno cudurka shubanka iyo matagga kadis.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana, inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni maanta oo aan ku soo qaadanay ka hortegidda cudurka kalooraha, barnaamijkii wacyigelinta ahaa ee lagu qabtay tuulada Xaaji Diiriye ee degmada Gaashaamo. Intaan mar kale barnaamijkeena kan xiga ku kulmi doono toddobaadka soo socdana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira ulahaw, u soo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrisyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan, daawayna inoogu filan.